Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay saraakiil ka socotay Wasaaradda Difaaca Maraykanka iyo madax ka socotay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulanka oo muddo saacada socday ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa wadashaqeynta Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinaca amniga, tababaridda ciidamada Soomaaliya iyo sidii dowladda Maraykanka ay usii laba jibaari lahayd taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay maleeshiyada Al-Shabaab dalka uga saarto. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa uga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii uu ku saabsanaa kulanka.
Shirka wuxuu u dhexeeyay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo muxuu ahaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan qaybteeda difaaca ama gaashaandhigga iyo qaybta kale oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa laga hadlayana runtii waxay ahayd xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta wada shaqeynta labada dal udhexeyso, gaar ahaan dhanka difaaca. Waxaa la socotaan dowladda Maraykanka inay tahay strategic dowlad strategic u ah Soomaalida iyo qaranka Soomaaliya, sababtoo ah waxay qayb weyn ku lahaayeen la dagaalanka ama ay ku leeyihiin weli la dagaalanka argagixisada, waxayna si gaar ah u tababaraan ciidamada Danab. Waxaana ku jirna annaga, saad la socotaan, dagaaladii lagu xureynayay gobolada dalka koonfurta iyo bartamaha looga xureynayay kooxahan argagixisada ah. Maadaama ay kaalin weyn waxawaaye ku leeyihiin, bal arrintaasi in la xoojiyo festrina maadaama uu bilaabanayo, in arrimahaas iyada ah bal waxawaaye iyadoo oo dhammaan update la wada yahay in tallaabooyinkaas iyaga ah la qaado. Sidoo kale waxaa la socotaan in ay dowladda Maraykanka dhinacyo badan dowladda ka taageerto oo xagga horumarada ee dhaqaalaha qayb ayay ka ahayd. Runtii barogaraamkii deyn cafinta kaalin weyn ayay ku lahayd. Sidoo kale barnaamijkii hubka in laga qaado cunaqabateynta Soomaaliya qayb ayay ku lahayd. Marka saa darteeda adiga dooda waxay ku saabsaneed ereyadaas sidii loogu wada shaqeyn lahaa iyo in lais update gareeyo. Marka guuleyna noogu dhammaatay.
Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha safka hore uga jira dunida, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba dhinacyo kale. Maxamed Kaafadan Bishaar Kaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.